Bal hadda midkan meesha tegay muxuu aqoonsan karaa? Muxuu waxaad soo fadhiisanaysaa madasha wadatashiga? Bal waxaa ku hadlaysa fiiri. Dhulbahanta waxaan leeyahay, Dhulbahante walaalo, naga xishood. 3 bilooda ku hartay ina kala saar. Futo bici tegi lahaydaa, magaciis tegi lahaydaa. 3 bilooda ku hartay ina kala saar. Waa baahanaya baktiga looma cuno. 10-ka xildhibaan Dani hadduu kaa rabaya, haddii kala annagu Puntland baana shacabkeeda markaanaan soo jeesanaynaa. Shacabka Puntland markana soo jeesanayaan. Ina kala saar, ina kala saar walaalayaal. Annagoo walaalaha oo isjecel aan ku kala baxno. Sababta hadda qof walba Majeertana u hadlayo, because you are saacad he Puntland SSC. Dhulbahanta waa Puntland. Saacadan saacad he xaggee ku kala baxnay? 2 sanaan qabsanay, labadii sana 3 bilooda ka hadhay. Xamsina ma imaan gobol kale iyo magaciis kale, Puntland buu yimid. Taasi wata naga xanaajinaysaa annaga. Waxaa haysato annaga hadda naga xanaajinaysa ma jidho. Adigaa saxankaagu buuxaa, hey, saxankaagu aduu buuxaa. Dhulbahanta annaga wax aad naga haysatid ma jirto. Only waxa weeye dastuurka ninkan ku farxaya oo og inuu meeshu yimid aysan ahayn dhul Dhulbahantay, ay tahay dhul Puntland. Ha, technically waa Puntland. Meelaan ku kala baxnay ma jirto. Xildhibaanadiina aad nooga saarteen, maxaa la yidhahdaa, garaadadii inta yimaadeen aan ku kala ma jiro. Waa kaa garaadadii ma soo dhaweeyaan? Garaadadii asagaa u tagay, guryihiisa ugu tagay. Ya garaadadii ma soo dhaweeyeen? Ma soo dhaweeyeen garaadadii? Because qaladka aad naga gelaysaan bay ka mid tahay. Ha, bismillah. Wallaahi, wallahi inaan soo galo ma rabin, laakiin naagta xuntaa waa clipkeedii ii soo dhacay. Hawiyaw, ballan baan idinkaga qaadanaa haddaadna doorataan inaan irbad joojin ku dhufano kansarka Soomaaliya. Haa, Majeerteen reerkaa Majeerteen kansarka Soomaaliya. Naayadhe, naayad, maxaa tahay adigu? Adig Soomaalida matidi mada Soomaaliya. Anaa kaa dhigay, haddana anaa kaa tegay. Car ku shubo, car waa kaa car, car nin official ku yimaado, car ku shubo, car hays caleema saaro, car, car caleema saarka baadhiga ha samaysto. Car taa mays weydiisan keliya, taa keliya ogaadeenka ha soo kaxaysto. Car nin official ah oo ka yimaado magaciisa, diyaarad inta official tagta oo magaciisa joogta, car, caras, car, caraas ku canashubta, car. I made it inuu saa isugu canashuba anaa sameeyey. Dadka noocaasaa tihiin. Anaa kaa dhigay waxaa tahay Ogaadeeno Soomaaliya, Soomaaliya waxaa tahay Ogaadeeno, anaa kaa dhigay. Allah yahdik. Ha, nolosha ma dhicin nin ra-iisul wasaaraha saa loo bahdilo. War nolosha ma dhicin. Waa Khayre u dambeeyey, may waa waxaa u dambeeyey, maxaa la ninkii la odhan jiray Roble iyo Khayre. Nolosha ma dhicin, nolosha maba qaat. Soomaalida nimankeedu maba qaataan, ma gumaysi ma qaataan, ma qaataan Soomaalidu nimankeedu abadan. Lagama yaabo wax yar hadduu saa u fiiriyo waxay kaga dhigan tahay inuu dilay, waaba ku tuuraan ba war qaada yirahdaa, nagaa tag, ma doonayne. Idinkana sida la idin bahdila waa arkaysaan, because you know waxma maqashaan, caqli ma jiro, waxma maqashaan. How dare madaxweynaha wuxuu isku ogeydeen aa oga dulbaxdeen? Why? Madaxweynuhu intee u baryayay walaalayaal? Bisha shanteedu imaanayaa baa layidhi, toddobadeedu imaanayaa baa layidhi, sideedeeda, 10-keeda, ilaa 11-ka ka yimid. Waran been baan sheegaya? Car waa beendhe, car waa been, car waa beendhe, car, car waa been, car waa beendhe, car, car waa been, car waa beendhe, car, car waa been. Ha, intaasoo jeer maalin walba goormo goormo madaxweynihii ayuu mari waayey. Madaxweynaha yidhi ma tegaysid. Xildhibaanadii waryaa Shaaficiga daa taleefonka waa ku baloogayaa. Xildhibaanadii reer Somaliland ayaa u tegay madaxweynihii, waa mari waaye. Marka madaxweynihii waa mari waaye, waa u sheegay ma tegaysid, joog. Ma ilaa intay iska daba direen oo diyaaradii qaadeen oo ciidankii qaadeen oo waftigii qaadeen oo maxaa la bariyey, maxaa la yidhahdaa, si wasiiradii Fiqi oo la iska daba shubay ilaa la sameeyey. Madaxweyne muxuu sameeyaa? Madaxweynuhu ma laba reer oo iswatay shalay miyuu asagu dhex galaa? Ii sheeg.
Madaxweyne waa madaxweyne Soomaaliyeede, ma reer buu la jirsadaa? Reerna waa ka jirsadaa. Reerka ayaga dhahaya calanka kuwa jooga magaceedii naagta Aragsan maaha Somaliland, silarkay Soomaaliya ay u taageertaa. Naagta layaa Faadumo silarkay u taageertaa. Waryaa, miyay ka maqan yihiin? Miyay ka maqan yihiin Somaliland? Miyay ka maqan yihiin Soomaaliya? Kama maqna, kama maqna Soomaaliya. Waryaha, meesha la yiraahdo Borame oo dhan waa Soomaaliya. Waryaha, ma Soomaaliya ka maqan yihiin? Ma Soomaaliya ka maqan yihiin? See waryaa loo dhahaa? Marka loo dhahaa waa reer Soomaalidiida iyo reer Soomaalidiidahay. Waryaa, lisan, madaxweynuhu gacantiisa in wax ku burburaan ma rabo. Madaxweynuhu gacantiisa inay wax ku kala fogaadaan ma rabo. Wuxuu rabaa intuu as much as possible uu isku soo dhaweyn karo inuu sameeyo. Laakiin shaksi u tegay Puntland waa ku tegay maaha madaxweynuhu inuu, maxaa la yihahdaa, sameeyo oo, maxaa la yihahdaa, ula jirsado. No, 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 ninkan waa qaldamay. Wixii laisku ogaana madaxweynaha asagaa dhaafay, asagaa dhaafay. Madaxweynaha wixii laisku ogaana waa loo islaanay. Madaxweynaha halkaa wuxuu yiri ka soo hadal inay isdhaafsadaan at least maxaabiista, nabad in maxaa la soo dhaweeyo oo nabadii la bilaabo, xataa la bilaabo nabadayn. Ha ila waa caqlibe in nabadayn la bilaabo. Maxaa dadka Soomaaliya laisugu diraya marka? War maxaa dadkan Soomaaliya laisugu diraya? Walaalaha kaale, maxaa laisugu diraa? Iyagu haddii uu rabo S inay goosato, halkaa ma dhig. War goosashada halkaa dhig. Goosashadu shuruudo ay u baahan tahay la buuxiyo. Halkaa dhig. Bahbahayo hee hilib la cuno laguma waxeeyo. Ha hilib iyo naagalka falano ordaysa iyo afaataadhug iyo maxaa la yidhaha, maxaa cunaa la raadsaday iyo aqoonsigu taa maaha. Aqoonsigu wuxuu u baahan yahay procedure la maro, procedure la maro u baahan yahay. Procedureki waaba la maraayay. Maxaa idin dedejiyey? Ninkaa gafanaha, gafanahan yaa Dhulbahantow, inta gafanahan ee magaciisa idiin joogana horta anagu heshiima mayno. Ha maalintaad naga tagtaana tagsiga wax allaale wixii naga gelaya cirkaan idinku geynaynaa 3 bilood markay dhamaato. Don't worry. Idinku ninkaa gafanahaana ilaa aad iska saartaan, nin kale aad keentaana, abadan namana horkaco Dhulbahanta, namana horkaco, namana daba kaco. Ha Dhulbahantaa xoreynay, maxaa la Ogaadeen baan xoreynay. Waa kaa ciirtaa dhame caydaa yaqaan, ciirtaa dhame yaa caydaa yaqaan. Ha waxay tiri shalay inta saasay, maxaa la Cumar Maxamuud baa ugu dhimasho yarhaa. Waa Cumar Maxamuudka aad arkayseen iyagoo buurta, ma garanaysaa, xafiiskii ina Cambaashe ayagoo lasoo jabin raba u yimid isaa u babiyey ala fakin. Waxaasay social media dhex dhex taagan tahay. Ay leedahay kanaan hub ka soo qaday. Yaa hubka hadda ka soo qaday? Xildhibaan baa laga dhigi lahaay. Maa laga dhigo, maa la qadariyo. Ah na horta sheego, waa naagta la yihahdo Fihimoy. Sheego ninka kaa dhalay, kii kaa dhalay gabar Abgaalo guursaday, ina Diyaano inaad ka xanaaqsanta. Ha gabadhaadnan uga xanaaqsan tahay, maxay u masayri weyd? Aniguna ayaa biican ayaa afka naguma soo kala bixin karin. Ayaa biica ilkaha qulunka jajaban samayso, naguma soo kala bixin karin. Ayaa biica afkaaga naga jeeda, afkaaga cirtaa dhawacayda yaqaan, dhiigaygaan idin shubna. Dhulbahanta banaanka Ilahay naga mara. Dastuurkaas ha dhamaado. Marka dastuurkaa dhamaado, markaa idin dabadabayna arka. 3-da bilood markuu dhamaado, diyaar garoobana. Haddeer xildhibaanadiinii waxa wadataan iyo magaciisigiinii wata. Ha midda kale, markuu leeyahay waxaad fadhiisanaysaa madasha wada tashiga, shalaya fadhidee. Anigu haddaan fadhiisan, cid fadhiisanaysaa baan jirin. Anigu haddaan fadhiisan, anigu waa anigu daniya, haddaan fadhiisan cid fadhiisanaysa ma jirto. Laakiin Dani waxaa ku qasbayaa inuu fadhiisto, tago madaxweynaha iyo isagoo ay wada haystaan. Madaxweynaha isaga ma kala foga, Dani iyo madaxweyne ma kala foga. Haddaad maqli lahayd, haddii kala haddaa ku farxa ama ka naxa, Dani iyo madaxweyne ma kala foga. Ma garata ya, ama ku farax ama ka naxa. Laakiin waxaa la diidaa reer laysku diraayo. Reerku dagaal waa galeen, Sool waa loo hiliyey, shacabkii reer Puntland baa u hiliyey. Shacabkii maxaa yeelay waa Puntland wey. Yes, waa Puntland. Ayagaa nagala cadhay, ayagaa haystay. Ha markaan adnaba gadaal inta naga soo waxeen xabadda dheerka nagaga dhufan jireen, ilaa waa dhulkoodii. Ha see dhulkaagii anigu kuu dhex maraa? See dhulkaagii kuu dhex maraa haddaad rabin? Adaan rabin. Markaan kaa joogsadayna xanuunka waa kusoo karay. Xanuunka adaa xanuunka dhiigayaadna ii timi. Ha Gobonimadii haddee gobonimo ka dheh, gobonimada nin ma jeerteen, nin ma jeerteen gobonimadiisii waa kuwa, waa shacabkii waa ku kacay. Laakiin naga please, waxaad qasanaysaan qasta naga ahaado, bal aad qasataane suga, samaysta, maxaa la yidhahdaa, maxaa la yidhahdaa, dastuur, xildhibaanada samaysta. Ha la soco 17-ka xildhibaan inaysan ugu jirayn, la soco shanta wasiir inaysan ugu jirayn, wasiir ku-xigeen inaysan ugu jirayn, la soco inaan shilli aanan ku siinayn, la soco tagsigayga caadi inaan soo celinayo wixii halkaa iga mara, la socotaa taa la soco, make no mistake. Ha. Walaal quuriwaaga waa maxaad haysataa adigu? Quuriwaaga iska daa tiriye, maxaa haysataa? Maxaa haysataa? Maxaan isku haysanaa aniga adigu? Walaal quuriwaaga iska daa, wallahi waada fariisanayn ma tahay. Baarlamaanka ma lagu furay? Ma lagugu dhawaaqay? Dastuurka ma lagugu qoray? Af waa kale meel lagu aamee. Ma afka ninkan kaa dheerigaa doqonkaa baad ku noqonaysaa, maxaa la yidhaha, state? Mase afkaaga state lagu noqonayaa aad meel walba la cararaysid? Baarlamaanka Soomaaliya inta la furo waa in lagu qoraa SSC inay tahay dowlad goboleed. Ha, yes, oo lagu sharciyeeya hala sameysaa. Waanahay waa walaal qooriwaaga iska daa. War anigu kuma haystee, aan kala baxno. Shan laba sanaad, 2 sanaa qabsata, labadii sana aan kukala baxno, maceeba. Laakiin waxaad ogaataa, Xamse gobol SSC ma imaane, Puntland buu yimid, gobol Puntland ka yimid, ka tirsan buu yimid Xamse. Yaa gobol Puntland ka tirsan ayuu yimid, ma imaan waxa la yidhahda SSC Khaatumo State ma imaan, wuxuu yimid gobol Puntland ka tirsan. La soco, intaasaan diidayna annagoo dhanna. Waxaan diidaynay in loo jabiyo. Siciid baa diiday inay yimaado, in Siciid loo jabiyo baan diidayna annagoo dhanna. Hadda maxaa idinku dhacay? Ninkii ra-iisul wasaaraha ahaa maxaa ku dhacay? Ii sheeg, maxaa ku dhacay? Bal ii sheeg waxa ku dhacay ninkii ra-iisul wasaarihii. Tii xumeed ku dhacday mise kuma dhicin? Kuma dhicin. Maanta ha laa ilaaha illa Allah muxamad rasuul, historyga ma dhicin. Wixii waa kaa inagumeed oo dhan waxay dabagalaan waa noocaas. Inagumeed oo dhan waxay dabagalaan oo support siiyaan, saasaa u dambaysa. Baleeg, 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 maxaa ku dhacay? Bal hadda ninkaa fiiri waxa ku dhacay. Bal ninka la yidhaahdo Xamsi, ya maxaa ku dhacay? Ra-iisul wasaare saa loo bahdilo. Madaxweyne Xasan Sheekh, wallahi waa runtiis. Thank you madaxweyne, thank you dibi doorashadaada, thank you madaxweynenimadaada, I love you madaxweyne. Wartuu ku dhigay, war maxaa ka dhacay meeshii la hoonsanaa bay tiri naag. Ama dirin biirano inuu afaaro kala galo, afaaro kale inuu galo aan ka ahayn in la kala weydaariyo. Waxaa leeyahay maxaabiista inuu furo, maxaa la yidhaha, meeting la isugu imaanayo oo nabadda waaba intaa. Maxay kala hayaan? Dhammaantiin waa salaamantiin. Gabadha ogaadeena waalatay hadlaysa. Insha Allah, insha Allah waa soo noqonaya, insha Allah, insha Allah. Xasan iyo Deni, Xasan iyo Deni, labadooda, Xasan iyo Deni, labadooda, Xasan iyo Deni, labadaas nin baa waddanka, maxaa la yirahdaa, u ron. Labadaa nin, nin aan ahayn oo imaanaya ma jiro meesha. Waxay tiri haddaad na siisaan, haddaad na doorataan, saddex dowladood baan ka talina. Kama tali sida shaqaalaad ka tahay kan Soomaaliya, shaqaalaad ka tahay. Wixii Xasan Sheekh uu soo qoro subxii uu ku dhibaadna samaysaa. Naya hoy, know your place, know your place. Halkaasna Kenyatta wuxuu ku yidhahdaa yeeshaa, dhinacaasna Itoobiyaanka wuxuu ku yidhahdaa alla reerku dulisana. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Ilaahow saas aan naga dhigin, rabbi ow raxmaano. Ilaahayow, ilaahayow, rabbiyo saa hanoo dilayn. Waxaad igula dagaalaysaan waa darajada Ilaahay siiyey. Waxaad igula dagaalaysaan darajada Ilaahay siiyey, yaa iga qaadi kara? Allah. Simple as that. Darajada Ilaahay siiyey yaad ogaadeen Dhulbahanta igula dagaalaysaan. Wax kale maaha, wax kale maaha. Wax kastoon kuu sameeya, sanka malab haddaan kugu shubo xataa yaa kaama haya. Thanks. Sanka malab haddaan kugu shubo, labadiinaba isku noocatiin.
Way jisaartaan, jisaar baad ku nooshiin. Noloshana waa waxa Ilaahay idinkana uu wax idinkugu sahli waayey. Jisaar baa tihiin. Dhammaantiin waa salaamantiin meel kastaa joogtaan. Masayrka iyo xanuunka ii sheeg. Waddanka madaxweynaha xukuma, ninka lala fadhiisanayo oo aad leedahay uu leeyahay wadatashiga qaranka uu leeyahay oo lala fadhiisanayo yaa weeye? Soo Madaxweyne Xasan Sheekh maaha? Afku iska khasaari afka. Ninkii madaxweynuhu uu dhulowgeeda la kasoo bahdilayay soo maaha? Ninka madaxweynuhu dhulowgeeda uu kasoo bahdilayay oyga maxaa ooyaa? Baabaabaad tihiin oo idin dhamaatee. Maxaa ooyaa? Ha, muxuu idin siin karaa Xamse? Muxuu idin siin karaa? Isagii baaba lasoo amraya, laleeyahay "Don't do that, do that" laleeyahay. Bal waxa garaadadii aawa garaadadii ma soo dhaweeyeen? Isagaa garaadada gurigiisa ku tegay. Garaadadii ma soo dhaweeyeen? Garaadadii ma soo dhaweeyeen? Xamse ma soo dhaweeyeen? Airportka ma uga hortageen? Inta ii sheeg, ii sheeg. Hal garaadba xataa airportka uga hortagay may dhihi kartaan? Firdhiye iyo Tima Cadda iyo waxay wadwataan weeye. Firdhiye iyo Fihimo iyo Tima Caddaa waxaas wadwata, ayagina waa la bahdila. Ninkii waxoogaa isu malaynaya ma lagu bahdila mise laguma bahdilin? Warsangeli waa ina Majeerteen, ina Majeerteen wey Warsangeliye. Calaa ayati xaal, loodin weydeene, idinma rabee, loodin weydeene. Maxay ku cuntaa? Maxayse ka nuugtaa? Muxuu ku falhayaa? Dhul buu haystaa, degan yahe. Dhammaantiin waa salaamantiin meel kastaa joogtaan. No, no, adigu ma fulisay wixii anugu aan kuu diray? Madaxweyne Xasan Sheekh ra-iisul wasaaraha wuxuu u sheegay ma fuliye? May, wuu ka dulbooday. Marka Madaxweyne Xasana wuxuu fulinayaa madasha wadatashiga qaran buu soo fariisanayaa Firdhiye lagaga hadlayo dastuurka isagoon ahayn state oo aan maxaa la yihahdaa la waxayn oo Daaroodow state dif kastara state baad u waalateen sharciga ka tegina sharciga. Dhammaantiin waa salaamantii. Xishoodku idinku idinka tagay, xishooda idinku.